Midda hore oo barashada waa wasiiladii, camalkuna waa qaayadii. Labadaa haddaad keento kitaabka Ilaahay waad haysaa. Labadaa haddii mid kaa maqan yahay kitaabkii waxbaa kaa maqan. Sidaas daraaddeed walaalayaal, Ilaahayga tabaaraka wa tacaala inugu fadilay iimaanka, inugu fadilay mu'miniin inaga dhigay, kitaabkaa inoo soo dejiyey, rasuulkaa qiimaha badan inoo soo diray, yacni ina siiyey caqliga, aragga, dhagaha, xubnahan ina siiyey, caafimaadka ina siiyey. Waxyaabaha waa laysaga daba imaan doonaa, nicamkaasi waa la isweydiin doonaa. Huma latus'alunna yowmaidin cani nnaciim. Waa nicmooyin la isweydiin doono, aynu ka faa'iidaysanno oo yaynaan dayicin oo diinta aan waqti siino. Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala waxaa ah meel walba maanta meel diinta lagu bartaa ku taalla. Yaa Soomaalidu waxay dhaheen 20 jir Ilaahay uma xilqarinin. 20 jir ruux maanta jooga yaa cudurdaar looma reebin. Meel walba diintii baa taalla, culimadii baa taalla, macallimiintii baa yaalla, miidiyahay ku jirtaa. Ciddaad u baahato telefoonkiisaad waad weydiin kartaa. Ma Ilaahay intaad u tagtaad dhihi doontaa Ilaahu jaahil baan ahay, waxaan wax ka bartaan waaye? Yaa kaa aqbalaya waxaas? Oo deriskaaga soo dugsi kuma olin, oo halkan soo masaajid kuma olin, oo halkan soo derisi kama socon, ya oo adoo gurigaaga jooga soomaada dhegaysan karin. Maanta ma taallo wax la yidhaha wax lagu marmarsoodo ma jiro, wax lagu marmarsoodo ma yaallo. Sidaas daraaddeed nicmooyinkaa Ilaahay meel walba dhigay walaalayaal ha laga faa'iidaysto oo diinta ha la daneeyo, oo diintu waa badbaado, oo fitan baa jira, oo mawjadaa socda, oo dad baa kharibnay, oo ummadda badankeed luntay, oo lama hayo, oo Ilaahay way ka xadhig furteen. Yaa war waxa keliya lagu badbaadi kara wax way inaad diin leedahay waa. Waxa keliya lagu badbaadi kara inaad Ilaahay ku cararto waa. Fafiruu ila Allah, inaad Ilaahay ku cararto ood Ilaahay hoos gasho ood diinta ku cararto, taas keliyaa lagu badbaadi karaya. Aaway dumarkii, aaway dhallinyaradii, aaway hablihii, aaway mujtamacii, aaway. Yaa waa la lumay, fasaad baa furmay, caalamkii baa kharibmay, gaalaa loo gacan galay, fasaadkeedii baa furmay, miidhiyihii baa ku furmay, adduunkii bini aadamkii ma noola, waa la tegey, waa la tegey. Maanta waa maalintii rabbi sallim sallim, allow badbaadi, allow badbaadi la dhihi lahaa. Inta badbaadaysaa yar, inta badbaadaysana waxay ku badbaadaysaa tawfiiq Ilaahay tabaaraka wa tacaala, cilmiga ay ku dadaalayaan iyo dhaqanka diinta. Labadaa tiir waay, cilmi oo barasho ah oo wixii xun iyo wix fiican ruuxu kala garanayo, shahawaadkiiyo shubahaadka uu fahmayo, caqiidadiisii u toosan tahay, waxoogaa aqoonoo ku filan uu leeyahay, iyo intuu yaqaanay inuu ku camalfalo oo uu ku dhego ku mitido, saasaa lagu badbaadi karaya. Haddii kale waxa weeye xaalad adag iyo marxalad adag iyo waqti adag baynu walaalayaal ku jirnaa. Ka faa'iidaysta goobaha laydiin diyaariyey, dugsiyada ka faa'iidaysta, macallimiinta ka faa'iidaysta, culimada ka faa'iidaysta, duruusaha ka faa'iidaysta. Isku daya in aad nafihiinna badbaadisaan oo guryihiinna badbaadisaan oo caruurihiinna badbaadisaan oo cadowga ka badbaadaan. Wallahu aclamu biacdaa'ikum, cadowgiinna Ilaahay baa yaqaana. Yaa shayaadiintu cadow bay idin yihiin, gaaladani cadow bay idin yihiin, munaafiqiintu cadow bay idin yihiin, fasaqada diinta ka leexday cadow bay idin yihiin, gaaladan taahata jidhkiinna ka ganacsanaya cadow bay idin yihiin, sharikaadkooda muxuu ahaayey caafimaadkiina ka ganacsanaya cadow bay idin yihiin. Cadowgiinaa badan, cadowgeennii baa batay. Maanta waxa way marxalad adag baan maraynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna badbaadiyo. Diinta ku carara, diinta barashadeeda ha lagu cararo, ha lagu dadaalo. Ilaahay tabaaraka wa tacala Qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay dadka dhagaha leh laakiin aan dhagahooda diinta ku dhagaysanin, indhaha leh laakiin indhahooda aan diinta ku akhrin, qalbiga leh laakiin qalbigooda uusan diinta gelin, kuwaasi waa dadku naarta u abuuray. Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalinsi, in badan oo jinka iyo insiga ka mida jahannamaan u abuuray baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Maxay yihiin sifaadkoodu? Maxay yihiin? Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, ulaa'ika kalancaam. Qalbiyay leeyihiin laakiin waxba kuma fahmaan, xaqa kuma fahmaan, diinta kuma fahmaan, Ilaahay kuma fahmaan. Qalbigooda wax kaluu u jeedaa, wax kaluu u furan yahay.
Qalbiga wax kuma fahmaan, dhagay leeyihiin wax kuma dhegaystaan, khayrka kuma dhegaystaan, indhay leeyihiin khayrka iyo wanaagga kuma akhriyaan. Kuwaasi waa kuwaan jahannamo u abuuray baa layidhi tabaaraka wa tacaala. Waana xoolahoo kale buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, waa xoolahoo kale. Marka inaad heerkaasi sharaf dhaca heerkaasi inaad gaadho, xoolaha oo kale aada la noqoto, dunyada daaqda oo kale aada noqoto, yacni waxa weye bacdamaa Ilaahay ku karaameeyey tabaaraka wa tacala, waa sharaf xumo. Walaalayaal, marka nicamkana haysanno aan ka faa'iidaysanno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fursaddaasuu ina siiyey, jaaniskaasaa layna siiyey. Maanta ruuxii raba inuu Ilaahay caabudo, diintiisaasi ku dhaqmo oo is-ilaaliyo, oo fursad baynu haysanaa, walow cadaadis badan iyo dhib badan ina haysto, khaasatan dhulkan aynu joogno iyo deegaankan aan joogno. Wax badan baynu ku haysanaa adduunka aan lagu haysanin, wax badan baynu ku haysanaa. Ka faa'iidaysta marka madaarista, ka faa'iidaysta oo muxuu ahay macallimiinta ka faa'iidaysta, oo goobaha diinta lagu baranay ka faa'iidaysta, oo intaa keliya meehee isu diyaariya, isu diyaariya in aada noqotaan dumar, hablo, hooyooyin diinta faafiya, khayrka sheega, munkaraadka ka hortaga, qoysaska islaaxiya, mujtamaca hagaajintiisa qayb ka qaata, dowrkoodiiyo kaalintooda qaata. Isu diyaariya. Keliya ma ahun anigu muxuu ahaayey waxbaan bartaayoo dugsigaan dhigtaayoo kutubtaan akhristaayoo diintaan dhagaystaayo cibaadaadkayna waan gutaa, waad fiican tahay, laakiin weli waxaa kaa maqan qayb kale oo ah inaad mas-uuliyadda diinta wax ka qaado. Mas-uuliyadda diinta waa mid inaga dhaxaysa. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wayutiicuuna Allaha warasuulah. Ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka, fiiri, ragga keliya lama dhihin, ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka iyagaa isxiga, iyagaa walaalo ah, yaa ayagaa muxuu ahaayey isu hiiliya, iyagaa isxigoo inta kale iska xiga. Mu'miniin iimaankaa walaaleeyey. Maxay sameeyaan? Shaqadoodu maxay tahay? Wanaagay dadka faraan, xumaantana way reebaan. Waka in wanaagga la faroo laga shaqeeyo, xumaantana la reebo, waa shaqadeennii waaye. Waa shaqada hooye u taalla, waa shaqada u taalla gabadha muslimadda ah, waa shaqada ragga u taalla, dumarkana u taalla waay. Waa mas-uuliyaddii Nebi Maxamed inooga tegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa xilka inoo yaalleen diinta Ilahay ku xoojinayno tabaaraka wa tacala. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Mu'miniintiyo waxaad noqotaan kuwa Ilaahay u hiiliya. Ilahay ma dhihin tabaaraka wa tacala raggiiyow lama dhihin, ya raggiiyow lama dhihin. Waxaa la yidhi mu'miniintiyow. Mu'min kasta mas-uuliyad baa diinta ka saaran, hadduu rag yahay hadduu dumar yahay. Sidaas daraaddeed aynu soo gaadhna heer ah ma aha keliyata waxbaan bartay waana isku anfacay, gurigaygana waan ku anfacay, waa fiican tahay, laakiin stage kaleeto iyo marxalad kaleoo kasii fiican baa jirto ah waxaad ku dartaa inaad noqoto dadka diinta ka shaqeeya, maslaxada ka shaqeeya, gabdhaha wax u sheega, dumarka soo hanuuniya, kuwa fasaadsan, kuwa shaydaanku qaatay, kuwa gaaladu adeegsanaysay, gaaladu ku shaqaysanayso, kuwa balaayadu qaadatay. Ragga sidoo kale inaad maslaxada iyo diinta iyo wanaagga iyo mujtamaca ka qayb qaadato siday ahaan jireen saxaabiyaadkii iyo dumarkii hore qaaliga taariikhda galay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalamu caleyh markuu Ilaahay soo diray ya oo risaaladii iyo mas-uuliyadda loo soo dhiibay, ciddii ugu horreysay garab istaagtay yay ahayd? Khadiija umulmuminiin radia allahu tacala canhuma. Dumar bay ahayd, radia allahu tacaala canha, dumar bay ahayd, ayadaa garab istaagtay ilaa maa intay ka geeriyoonaysayna way garab taagnayd nabiga sal alla alay wasalam. Ya rag fara badan bay uga qiimo badnayd oo dadaalkeedu ka fiicnaa oo abaal weyn bay ummaddan ku leedahay dhammaanteed. Umulmuminiina Khadiija radia allahu tacaala canha ummadda Nebi Maxamed oo dhan bay abaal ku leedahay. Maxaa yeelay mowqifkeedii iyo dadaalkeedii maalinkii Nebi Maxamed malakul Jibriil u yimid oo inta la ceejiyey oo la camajuujiyey iqra' lagu yidhi, oo isagoo naxsan oo argagaxsan uu meeshii ka yimid, ciddii ugu horreysay qaabishay Khadiijay ahayd. Abubakar ma ahayn, Cali bni Abi Taalibna ma ahayn, qaraabo kalena ma ahayn. Ciddii ugu horreysay nebiga qaabishay markii malagu la kulmay oo isagoo naxsan uu u yimid, iyadaa qaabishay, iyadaa dejisay, iyadaa daday, iyadaa kaxaysay, nin oday ilmaadeer ahayn bay u geysay. Maalinkaasay isu garab taagtay bay ku geeriyootay. Sanadkay geeriyootayna waa sanadka la sanadkii murugta la yidhaahdo wa Nebi Maxamed sal lla garab weyn baa ka go'ay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay mutaysatay Wanaagga iyo khayrka ay u gashay ummaddan iyo rabbigeeda say u raaligelisay tabaaraka wa tacaala, waxay mutaysatay toddobada samo korkooda inuu Ilaahay ka soo salaamo. Malakul Jibriil baa nabigeenna u yimi sal alla alay wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi: Muxamedow, Khadiija soo socota, Khadiija soo socota, waxaad gaadhsiisaa salaan rabbigeed iigu soo dhiibay, anigana igu salaan, waxaadna ugu bishaaraysaa guri jannada ku yaalla oo isagoo dhan luul ka dhisan oo qaylo iyo buuq aan lahayn. Bishaaradaana u gee, salaanta rabbiya taydana gaadhsii. Allahu akbar. Leesh dumar bay ahayd, haweeney bay ahayd. Waa dowrkiiyo kaalintii ay ku lahayd isgarabtaagga ay xaqa isgarab taagtay. Marka mithaalo iyo tusaalayaal qaali ah ayaa taariikhda galay oy dumar ku lahaayeen, oy mujtamaca muslimka ku lahaayeen, oy diinta horumarinteeda ku lahaayeen, oo adeega bulshada ay ku lahaayeen. Dowrkiiyo kaalintiinnii qaata, dowrkiiyo kaalinta qaata. Waxaan la yaabanahay oo aada wax loola yaaba ah dumarka gaaladu ku shaqaysato juhdiga iyo dadaalka ay bixinayaan say u fasaadiyaan mujtamaca iyo dumarka wadaadada daciifnimadooda. Naagtu markay gabadhu qaawan tahay oy gaala ku shaqaysanayso, waxa ay samaynayso, intay mu'tamaraad qaban, intay shirar qaban, intay siminaaro qaban, intay fasaad wado, waad yaabi. Gabadhii noocaasee dadaalka intaa lag bixinaysa markay xijaabatay, wadaad noqoto, diinta akhrisato, khalaas, dowr iyo kaalinmaba lahaba. War ma diintaa daciifnimo keenta? Ya ma diintaa daciifnimo keenta ruuxa juhdigiisa iyo dadaalkiisa baabi'isa? Mise waxaa loo baahnaa marka xaqa la fahmay, si xataa khaladkii horey gashay uga kafaaro gudato, Ilaahay hanuunka uu siiyey in ay ka shukrido oo dadaal siyaadaa ay bixiso, wixii ay horay u hallaysay u hagaajiso. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu, wixii aad hallaysay ugu yaraan hagaaji. Kaalintii aad qaadatay markaad wax fasaadinaysay, bal intaad nooshahay isku day bal inaad wax islaaxisood hagaajiso. Soo ma arag? Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaynu awoodda Ilaahay ina geliyey, iimaanka uu ina geliyey, xoolaha uu ina siiyey, caqliga uu ina siiyey, cilmiga uu ina siiyey, inaynu diinta Ilaahay gelino tabaaraka wa tacaala. Markaasaa Ilaahay ina barakaynaya, markaasaa adduunku barakoobaya, markaasaa Ilaahay futuuxaad iyo liibaan ina gaadhsiinaya, markaasay quluubtu degaysaa, markaasaa fitanka laynaga qaadaya.